Naagtii markay saa u soo oroday, waa part 3, asxaabi soo dhawaada. Naagtii markay saa u soo oroday ee ay tiri naa wiil ninka sii daadii ay tiri baan halkii sujuudda kaga siiyey web oo haddana madaxa u raaciyey. Markaasay afgembi u dhacday. Isagii baan ku noqday, bartii baan qabtay ilaa intuu ka qaylo daynayey, sanqadh ka daynayey. Markaasaan saa u jiiday, mar xagga xerada u jiiday oo mar xagga ooda u jiiday, oon burhkii soo qaato ciil dee gaamuray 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 baa haya, lug ka jebi oo gacan ka jebi oo qac oo halkan qac oo halkan qac, tuu taagaba markaan jebiyey. Waa berigii bay noqotay intii de xarbigii iyo dagaalkii iyo baryadii intaan baryayey, walaalo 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 aan caawo dhan lahaa, intaan isaga dilayay, iyadii halkan ay taala, isagii juuq iyo jaaq toona ma laha, uusan qardaay. Waagii waa berigii bay noqotay, waagii baa berigii. Markaa wax reero oo saa noogu dhow ma jirto, reer markaa aanu isku qansax ahayn oo xoogaa noo jira. Aroortii intaan maradii dhexda ku xidhay baan u tegey, waxaan ku uri soo orda, xalay waa lay soo weeraray, anna waxbaa la yeelay, anna waxbaan cid yeelay, ina keena. Iyadii markaa isaga intaan dilayey oo aan bahalkeenayey ayay intay kacday oo miirsatay oo soo kacday bay istiri naagtani waa tii aabaheedii dareewalkii la dilayay ina ay ka sheekeyn jirtay, armay sidiiba kuu xidhxidhaayo kuu dishaayo, ooday ka booday. Goora baxday maan arkayn. Iyadii markaa ma joogto. Markaa qayladoon tegay xaafadii waxaan nimi, iyadiiyo ninka isku faamil bay ahaayeen, iyada isku qansax bay ahaayeen oo isku reer bay ahaayeen. Iyadiiyo dad soo kicisay oo tiri ninkii la dil hebel ahaaye soo baxa, iyo anigii dad soo kiciyey, labadayadii ayaa iskugu nimi gurigii iyo isagii halkaa kala yaalla. Mar alaa markaan soo isdul istaagay baan oohin qabsaday. Naa maxaad la ooyeysaa? Xalay buu ii yimi ninka, naagtaas ii soo mishintay, uu ii kufsaday, tacadi buu ii geystay, uu ii dhibaateeyey, aniguna markuu iga dhamaystay isagoo sii baxayaan dilay. Markaa habeenkaa tacadi iima geysan, laakiin tacadigu waa kii hore. Kii hore de waxaan ka baqayaa haddaan idhaahdo maalin horuu tacadi ii geystay, adaa raacay oo aroosyada u raacay oo ninka raacay baa lay odhanaya. Laakiin tan gurigaygii uu iigu yimi ee uu gurigaygii dhex yaallo waan kaga garhelaya. Waxaa bal ninka hala qaado, xeradeedii baa la galay, wixii xoolo nool nool joogay ee hagaagsanaabaa la qaadayo, ninkiibaa awr lagu qaado, magaaladii baa la geeyo, hooyadayo magaaladii joogta baa loo sheego, la yidhi halka ninkii ina hebelahaa baa la keenayo, gabadhaadii baa soo dishayoo dhakhtarkaasuu yaalaayo. Hooyaday orod bay magaaladii kaga timi, way noo timi, way wareysatay, waxay ku tiri hooyo kaale, maxaa dhacay? Waxaan ku ihi hooyo saasay ku dhacday, naagtaasaa nooga tagtay baa iisoo mishintay, isagoo dhuuntay hayaan ku kacay, mindiibu halkaa igaga qabtay, tacadi buu ii geystay. Hooyaday way rumaysanaysaa sababtoo ah iyada ayaa tacadigu ku soo dhacay oo nin askari u soo xoog sheegtay, iyadoo asaysido oo ninkeedii dulmi loo dilay oo kii gaadhiga u waday la dilay oo rafaadsan. Waxay igu tiri hooyo adiguna wax geysatay, isna wax kuu geysay, bal dee odayaal baan u yeedhaynaayo, hawsha waa la gelayaa. Isagii gacan buu ka jabay iyo lug isdhaafa. Muddaa meeshii lagu hayo, gartii baa la fadhiistayo, geed baa la fadhiistayo, odayaashiiyo waa la wada hadhadlayo xoogaayo, bil kale sii joogo, bil saddexaad joogayo, bil afraad joogayo, bil shanaad joogayo, uurkii baa toos banaanka u soo baxay. Waxaa la yidhi gabadhii uur bay idiin leedahay, haddana naga soo garbaxa. Geedkii baa lagu noqday. Waxaa lagu soo heshiiyey, weligeed bay dhaqan Soomaaliyeed ahayde, ninkii tacadiga ii geystay aniguna aan dilay, iminkana aan uurka u leeyahay, in laygu daro. Waxaa la yidhi wiilkaas hadduu gabadha kufsaday, gabadhiina hadda uur ku soo baxay, waxaad samaysaan ha lagu daro. Markaa hooyaday markay wareysatay intaan odayaasha iyo geedka la tegin, Islaam bay ugu yeedho, waxay tiri balde gabadha yar inay run sheegayso in kale eego. Islaantii waxay tiri may may may, waa run, gabadhan tacadi baa ku dhacayoo ilkihii dee bar baa maqan, laakiin de iyagu ma oga waqtigee ilkaha la daadiyey. Geedkii markii la fadhiistay waxaa la yiri gabadha ha la siiyo ninka. Adeeraday way yimaadeen, waxay yidhaahdeen gabadha waanu siinay, ninka waanu u bixinay, waa loo meherinayaa, gurigeeda ha dhaqato, ilmaha isagaa ku qaadanaya, isagaa markii horena kufsaday, waa wixiisiyo banaanka uu ku cunay haddana gudaha loo geynayo. Hooyaday markaa Ma rabto ay. Halkan aan ka soo boodo, waxaan ku iri waan ku qanacsanahay, waa sax, waa si fiican, waa idinka aqbalay adeerayaal, laakiin waxaan doonaya inaan halkan ku dhalo, oon guriga hooyada ku dhalo, marka aan dhalo kadibna aan gurigayga tago. Khayr may duca qabtaa tahay adeer, khayr baad qabtaa, dhibaata kugu dhacday, dhibaatadana waxa weye jinni ninkii keenaa saara, dhaawaca ninkii geystaa daweysta, waxa weeye isagaa waxaasoo dhan dhayaya, dhakhtarkii dhayaya isagaa noqonaya. Haye, hooyaday saasay dhigtay dhabanka isugu haysa, hooyo makaa runba? Markaasaan ku uri haa hooyo, anoo adiga qalbigaaga ilaalinaya, anigoo ilaalinaya sharaftaada, anigoo ilaalinaya inaan la odhan gabadhii waa tii la kufsaday halkaasay ilmo ku dhasho ninkiina, aniga waxaasoo dhan dhabarka u dhiganaya, ka warwar la-ah. Hooyaday iska aamustay. Halkii joogayoo bilihii ku dhammaystayoo isagii yimi, dhowr bilood buu dhakhtar ku jiray. Maalinba war baa la iga keena. Wuxuu yidhi haddaanan dilin, wuxuu yidhi haddaanan kala goyn, wuxuu yidhi hadday noolaato naagta sidaa ii gashay ee i jajabisay aniga xiniyaha i jiiday, guriga maalintay saa u timaado ayaan mindi ku kala jaraya. Waa lay keenaa hadha lalowleeyo. Maalintii dambaan fooshay gurigii 5 habeen iyo shantoodii maalmood ayaan udubdhexaadka guriga ka laadlaaday oon foolanayay, fooshay, fooshay, fooshay. Wiil baan dhalay. Ilaahay kala keeyo, kala nabad keeyo, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay ayaa waxa dhacday, waxaa laygu yiri waxaad samaysaa, waa lagu wareejinayaa haddaba. Waayahay, waa laysoo wareejiyey, gurigii baa lay keenay. Gurigii markii la keenay, raartii guriga waxaan ka samaystay albaab yar. Ilmihii baan saa u duuduubay, qolkii baan u dhigay inankii. Raartii albaabkii dambe aan ka samaystay baan ka baxay, oodii dambaan ka booday. Socod bayna soo galee, kabta suunka ku adkee, kabtan suunka ku adkeeyey, ilaa magaaladii ayaan ku dhaadhacay. Magaaladii kuma noqon gurigaygii iyo reerkayagii iyo futuush iyo miyigii iyo kuma meeraysan. Magaaladii waa isla habeenkii laysoo hooyey, magaaladii baan ku dhaadhacay. Hadday yimaadeenba ilmihii yaraa halkan jaqaaq kale uunbay yimaadeen, iyo anigoo guriga xaggii dambeba waddo ka samaystay. Magaaladii baan tegey, shaqaan bilaabay, magaaladii baan ka shaqeeyey, magaaladii baan ka shaqaystay. Go'aan waxaan ku gaadhay ilmahooda soo igama daba imanayaan, ilmay noo dhashay gabadhii sidan ay ahayd, ilmahoodana inay haystaan. Hooyadayna labadaa agoontaabay ku silicday aanay ilmo kale hayn. Aniguna aan hooyaday iyo labadaa ilmood ee agoonta ee aabahay ka tegey aan u shaqeeyo, dhexda u xidho. Dhexdaan xidhay, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, waan shaqeeyey. Magaaladii way ii kala furfurantay, reerkayga waan u diraa, raashinkaan u diraa, wax kastaan u diraa. Iyagii dee ogaadeen aanan awalba dee gabadhay kufsadeen oo khasab ay dee guriga ku keensanayeen baan ahay, cidna igama daba iman. Xoogaa markaan joogay ayaan maalin waxaan arkay, markaan dhowr sano magaaladii joogay oo ilbaxay oo dee gabadh ilbaxa noqday oo shaqaysato oo xoogoodii dhadhamisay oo hooyadeedii walaalaheed u shaqayso isku filan oo karti leh markaan noqday, ayaa waxaan arkay kiyo waa kii i kufsaday ee ilmaha iga dhalay oo lugeynayo miyi ka yimi oo magaaladii dee markaa reer miyigiisi isagoo ahoo macawsta u gaaban tahay. Waan hor istaagay, waryaa may garan? Haa, waan ku garanayaa. Anigu hadda gabadh magaalaa noqday, miyihii gabadh miyi. Balwad waxa magaalada taalla mid aanan cunin ma jirto, khamriga xitaa waan caba. Intaan soo cabo afar cabsan kuu soo kaxeeyo, inaan afarta adinkaa jebiyo iyo inaad warqadaydii yeedhiso. Wuxuu yidhi maad cabtaa walaa? Haa, afar ilaa cabana waan kuu keenayaa. Gaadhigaa nabad ku raaci maysid, adigu kala dooro inaad warqadayda sii dhigto oo gaadhigaa nabad ku raacdo iyo inaan kaa adeegto. Wuxuu yidhi maye, markhaatiyaal u yeedho. Laba markhaati baan soo qabsadayo, dalqad baad iga furan tahay, dalqad kale adiga iga furan tahay, mid kale adiga iga furan tahay, saddexdaadiba saas adiga iga furan tahay, amaanuun ma ku bixi karaa? Ku bax baan ku iri. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri hooyo, ninkii wuu i furay, magaaladiina waan ka shaqaystaaye, waan fahmay, niyaddana waxaan ku hayaa inaan idinsoo kaxeeyo. Waxay ku tiri hooyo, raxmadi furan, ilmahaagiina waan u tagaa, waan soo eegaa, wuu fiican yaho, dee ayeydii aabbaa haysata, adigana waan kuu duceeyey. Halkii haddaan ka shaqaysanayo ayaa gabadhaan jaarnahay waxay bartay wiil inaan shaqaysto oo wiil aada u wanaagsan bay i bartay. Wiilkii baan xoogaa sheekaysanay, guur baan ku heshiinay.
Wiilkii guur buu iisoo bandhigtay, waan isguursanay. Wiilka waxba kama qarin dhibaatadii igu soo dhacday, tii aabbahay ku soo dhacday, tii nagu soo dhacday, annagoo dhan nasoo wada saameysay, faamilkaygoo dhan, kufsigii ilmaha laygaga dhalay, in ninkaa dilay, waxaaba waanu sheegay. Dhib male buu yidhi walaal, waxaas waa noloshaadii hore. Muhiimaddu waxa weeyaan adduunka dhibaato way ku soo maraysaa, dhibaatadii inaad ka gudubto. Waad kufaysaa, markaad kufto inaad kacdood boodhka iska jafto. Inankii waan isguursanay. Wiilkii markaan isguursanay, hooyaday iyo walaalahay waan soo raray, magaaladan keenay, guri baan dejiyey, anigu guri baan degay. Wiilku markaa aad baan isugu wanaagsanaanay, waxaa noqday wiilaan aada isugu wanaagsannahay, baari ii ah, ii jilicsan, ii dabacsan. Aabihii qurbuhu ku maqan yahay. Noloshayda aada uga fikera. Ilmihii koowaad baan u dhalay. Hooyaday habeenkii wuu u tagaa, madaxuu ka soo dhunkadaa, wuu salaamaa, cabaar buu u soo sheekeeyaa. Waalidku markay waaweynaadaan waxay jecel yihiin in loo sheekeeyo, wararka caalamka laga dabageeyo, halkaa waxaasaa ka dhacay, halkaa waalidku wuxuu jecel yahay adigu waad garanaysaa. Haddii wararka jeceshahay waalidka in warka aad ka dabageyso, hadday jeceshahay waxyaabaha waxay qofku markaa waalidku uu jecel yahay, waa inaad ogtahay hooyadaa waxay jeceshahay ama aada uga sheekeyso waxa waalidkaaga uu rabo. Markaa uu wararka caalamka ka dabageeyo, halkaa waxaasaa ka dhacay, cabaar u soo sheekeeyo, akhbaarta oo dhan soo siiyo, naxariis siiyo, sharaab yaroo qabow u keeno, caanaha la soo maro, lacag yar u dhiibo. Hooyaday aabbahay gadaashii naxariis ninkayga ka horreeya mabaysan arkin. Hooyaday way jeclaatay wiilkii, qalbigay siisay, laabtay siisay. Ilmihii labaad baan u dhalay. Inamadayadii markaa waxbarashuu geeyo, waxbarashadaasay dhigtaanoo waxbay bartaanoo. Hooyaday wiilashii, labadii wiil walaaladay iga yaryaraa oo markaa xoogaa roon roon ayaa la jooga. Waxaan anagoo laba caruura isku haysana, wiilkii sidii isku jecelnahay, faamil sidaa isugu duubannahay, noloshu noo qurux badan tahay. Inankaygii miyiga joogay waxbaan u diraayo, safarka waan u diraayo, maryaha waan u diraayo, fariin baan dadka u sii faraayo. Maan ilaabin de, ilaa caloosheeda 9 bilood baan uurka ku soo sido, kolley waan dhalay, suu doonaha u dhashay, waa ilmahaygii aan dhalay. Ayaa waxaana loo ka keenay hadday adkaanaysaayo, bilaayadu habeen madow bay ku soo gashaay. Waxaa nagu yimi, noo soo degay oo guriga naloo ku keenay ninkayga walaalkiis da ahaan ay isku xigeen, South Africa laga keenay, balwad intuu bartay loo keenay in guriga uu ninkaygu ilaaliyo oo balwadda ka ilaaliyo, balwaddana jirkiisa ka baxdo oo noloshiisa la soo celiyo ayaa guriga naloo ku keenay. Wiilkii hadduu nala joogo, markaa ninkaygu uu diida inuu baxo, wuxuu ku yidhahdaa ha bixin. Salaada markuu tegayo uu kaxeeyaa masaajidka, cuntada way wada cunaan, wuu la sheekaystaa, xil baa ka saaran oo dee walaalkii wuxuu doonayaa balwaddu inay ka baxdo. Maalin baan markaa baxay. Markaan baxay ayaa waxaan soo noqday, guriga ku soo noqday. Albaabka markaan marayay baa waxaan maqlay aa qof leh oo taahaya. Haddaan maqlay qofkii aa lahaayee taahayay, waxaan sameeyey aan saa u soo dul istaagay ninkaygii oo dhulka yaalla oo madaxiisu saa u kala jeexan yahay oo dhiig uu leeyahay bokh bokh bokh, oo dhiiggiisi saa u qulqulayo, iyo isagiyo bir haysta oo la dul taagan. Dib baan markaa u soo boodo, waan qayliya, waa wareeyaa, jaareeyaa, muslinayna soo gaadhay. Dadkiibaa markaa soo yaacay oo ii yimi. Waa la qabtay ninkaygii oo dhakhtarkii gaari baan ku qaadnay oo dhakhtarkaan geynay. Uu dee xoog buu markaa u dhiig baxay. Markan uu taahayaayo aa buu leeyahay oo uu jibaadaya, laakiin madaxiisu saas uu kala baran yahay, bir weyn oo culus buu ku dhuftay, u dhiig baxay. Dhakhtarkii markii saa loo geeyeen, dhakhtarkii ka daba tagnay ee aan sariirtii uu saaran yahay saa u soo dul istaagnay, madaxii markaa loo soo duubay oo uu aada u taahayo, aada u xanuunsanayo, hal mar baa xanuunkii iyo taahii iyo dhibtii oo dhan intuu daayay caadi indhaha u kala qaaday. Dhakhtarkii oo dhan indhaha saa ula raacay, soo fadhiistay oo saa ii eegay lugaha ilaa madaxa buu igu yiri Maryan. Markaasaan ku iri hee. Wuxuu igu yiri labadayda carruur ee yaryar adigaan kaaga tegay, Ilaahay ka sokow adigaa ka mas'uula. Oo aan leeyahay muxuu ka wadaa? Saasuu u jiibsaday, naftiina way ka dhacday.
Xayi bay ka soo dhigtay. Markii hore uu taahayo uu lahaa, uu isrogrogayo, baaxaa degayay oo dee la xidhxidhayay oo la soo qaadayay, oo markaa dhiiggii baa ka dhamaaday. Markaa xayigii bay ka soo dhigtay. Saa intuu soo fadhiistay buu yidhi, labadeeda caruura adaan kaaga tegay. Uu dhacay, naftiiba way ka baxday, uu dhintay baa la yidhi. Waa meyd, waa meyd ahaa. Oohin halkii baan ka soo baxay. Hooyaday markii loo sheegay oo la yiri dhimay ninkii gabadhaada qabay, wiilkii ay jeclayd, habeen kasta u tegi jiray, madaxa ka soo dhunkan jiray, naxariista tusay, u soo sheekeyn jiray, aabbahay gadaashay qof saa ugu naxariistaba aanay arkin, uu dhintay markii la yiri, hooyaday maskaxdiisii, geeridii ninkayga iyo maskaxdii hooyaday baa israacay. Bartii bay hooyaday maryihii dhigatay. Waxaa noqday gabadh ninkeediina halkan meyd yahay, halkanna hooyadeed ka qabanaysa. Xaaladii way igu adkaatay, xaaladii way igu cuslaatay, meelaan cuskadaan waayey. Odagaygii la soo aas kaa dhimay oo kugu dhimay, iga dhimay, walaalkiis baana dilay. Hooyaday inamadayadii ila wiil kuma baahi tiro, wiil kuma haqabtiro, wiil waxaad u baahan tahay kuuma qabto. Inamadayadii iska taga oo dee hooyo mana qaqabanayaan, maryihiina uma qaqabanayaan, ma xejinayaan, suuli hadday u baahata ma geynayaan. Waxaa noqday inaan hooyo soo kaxeeyo anigoo murugaysan oo werwersan oo gurigii ninkayga aan aniga ninkaygu shalay farxadda ku wada joognay, maanta isagoo madow oo leerku ka damay aan joogno, haddana hooyaday oo xanuunsanaysa aan ku dhaxayo. Hooyaday iyo labadii carruur ahaa, labadeedii carruur ahaa ayaan meeshii aan ku hayaa. Asaydii baan qaaday, asaydii baan dhigay. Sodogay markaa ayaana soo biilayo, biilka noo soo dirayay. Faamilka xaajigu ka dhintay faamil aada u wanaagsan bay ahaayeen, walaalo wanaagsan buu la dhashay, aabba wanaagsan baa dhalay. Asaydii iska dhigay, hooyaday aan sidii u hayo, oy xaaladdu sidii noogu fiican tahay oo muddo laga soo wareegayo, dee murugo aan la noolahayoo mar kasta aan dhibaatooyinkii soo xasuusto, kuwii aabbahay, tii hooyaday soo martay, tii aniga igu soo dhacday, tan ninkayga haddeer, waan ilmeeya. Saan u ilmeynayay indhahayga biyihii ka dhammaadeen ayaan maalin waxaan siri, jaanis yar baan helay markaa soo maray, wiilkaagii miyiga joogay ilaa waad dhashay u tago, soo eego, soo booqo. Safar baan u qaaday, alaab baan u soo iibiyey, maryaan u soo qaaday, wiilkii baan u tegay. Saa markaan u soo fadhiistay galab tahay, wiilka yar waxaa lagu yiri, markaa ninkii wiilkan yar dhalay dumar badan buu guursaday, Ilaahay wax awlaada kamuusan siin. Ma nafsiguu iga galaybaa, ma xiniyihii aan jiidaybaa, ma aqaano, wax dambe awlaada muusan dhalin. Saa markaan u soo fadhiistay, inankaygii yaraayo markaa kuray xoogle ah waxaa laga sii dhaadhiciyey, naagtii aabbahaa xiniyaha tirtay, aabbahaa walaalu kuu dhali lahaaye baa soo socota, iyadu waxbay dhaldhashay laakiin aabbahaa waxba ma dhaldhaline, mindidaa intaad qaadato laba ka kala dhig. Inankaygii anigu aan u socday ee beerkaygii, jiirhkaygii, cadkaygii ka soo go'ay, anigoo inan yarahoo agoona tacadiga la igaga dhalay, haddana aanan si kastaan reerkoodii u siiyey, aan dee ilmahaygii ahaayo bil kasta waxu dirayoon meesha ku ogaa, oo iminkana aawadiisaan u imi, wuxuu ii wataa mindi intaa dharar la eg si aniga ii khaarijiyo. Anigu dhibaatooyin badan baa igu soo dhacayoo rafaad badan baan la soo kulmayoo waxaan ahay qof iska feejigan oo hareeraheeda la socota, waxa maraya iyo waxa hareeraheeda taagan iyo xarakaadka meeshoo dhan isha saa u marinaysa baan ahay. Ugumaan talagelin reerka inaan la seexday, inaan wixii aan u sida wiilkayga siiyo, xoogaa wiilkayga laabta geliyo, cabaar la soo sheekaysto, soo noqdo ayaan ugu talagalay. Ood agteeda saa haddii lai fadhiisiiyey oo aan fadhiyo, alaabtii safarkii reerkaan u siday aan dhol baan waxaan arkay wiilkaygii oo mindi la soo ordaya oo saa dee mindidii igana qarinayo, doonayo inuu ila gaado. Boodidaan saa u booday een ooda ka booday, alaalalaala, war waa maxay mindidu aan idhi, ee uu igula soo haaday mindidii, bay reerkii soo yaaceen. Waxay iska dhigeen kuwo aan sheekada la socono. War maxaa hooyadaabaad mindi u soo qaatay? Markaas wuxuu leeyahay, soo naagtii aabbahay xiniyaha tirtay maaha, isii daaya, ha iga qabanine, soo naagtii aabbahay xiniyaha tirtay maaha. Waan iskaga soo tegay, bartii baan ka soo noqday.
Xaafaddii baan kusoo noqday. Hooyaday xoogaa bay sii noolayd. Hooyaday way geeriyootay. Labadii wiil ee walaaladay way igu dayaceen hooyaday, igumay soo noqon, rag unbay noqdeenoo mid kastaaba danihiisa iyo howlihiisiibuu suuqa hore usii galay. Odaygii sodogay ee soo biilayay wuu geeriyooday. Dumaashiyadayba haddana gacanta nagu qabtay, nolosheeda ku qabtay. Ilmadii badnayd ee indhahayga ka da-aysay waxay igu keentay aragoo inaaqusay, oo waxaa sababay bay igu dhaheen dhakhaatiirtu ilmadii badnayd ee aada ooyeysay markasta. Inankaygaas mindida ii sitay waxaan ku idhi, aniga adigu saasaan ku kala xajarannahay, maadaamaan hooyadaa ahay oon dhibta anigu aan kugu soo dhalay aadan ogeyn, aniga nafteyda aada weerar ku ahayd, xabaashayda ha iman, adna taada iman maayo, saasaan ku kala maqannahay. Gabadhaa sheekada soo dhiibtay ee Maryana, gabadhii shirqooshay ilmihii ninkii koowaad ee guursaday, ilmihii corada u qaaday ayay ku geeriyootay. Anoo raba bay tiri Maryan inaan ka aargoosto oo aanan weli laakiin ka aargoosan. Markaa hooyadeed baa waxay igu tiri, gabadheedu hadday ku mishintay iminka geeriyootay, tii Ilaahay baa u timiye, hooy iska saamax. Dee qof dhintay waxaan kasii jiitaaba ma jirta. Iyana halkaasay sheekadeeda ku ekayd. Maryan waxaa idinka dalbanaysaa duco. Maryan waxaa idinka dalbanaysaa inaad u ducaysaan in Ilaahay caafimaad horta siiyo, murugada iyo warwarka ilaa hadda ay la nooshahay Ilaahay ka dulqaado. Waxay kaloo tiri, waxaad iisoo ducaysaan inamadayda, iigu soo duceeya. Ninkii wiilkii walaalkii dhalay ee dilayna xaajigaygana laba wiil baan u dhalay, kii horena wiil buu ahaayoo kan mindida ii sita. Inaanan hadhow mar kasta waxaan ka warwaraa haddii murugadan badan maskaxdeyda ay dhaawac ku keento iyo waxaanaanan maskaxdeyda ka tirtiri karayn, sidii hooyaday iyo ayeeday ay dhaawac iyo damage maskaxdeyda ku keento. Waxaan kasii fikiraa yaa ku hayn doona ilaa gabadh maadan dhalin. Waayo ayeeday hooyaday baa haysay, hooyadayna anigaa hayay, oo walaaladay way igaga tageen, igu dayaceen. Habeen iyo maalin waxaan ka fikiraa labadaydaa wiil, kaamaba tirsanaya ee labadaa wiil, in haddii dhibaata igu timaado inay iyaguna sidii abtiyaashood uun ay iga tegi doonaan. Iisoo duceeya bay tiri in Ilaahay maskaxdayda ii ilaaliyo, dhibaatada iyo murugada iyo warwarka markasta igu soo noqonaya in Ilaahay iiga dulqaado, in Ilaahay uu faraj ii furo. Gabadhaas waxaa tiri iisoo duceey. Xaajigaygii, hooyaday, ayeeday iyo aabahay iyo intii dhimatayna usoo duceeya. Dad badani hadday meel isugu yimaadaan oy ducada aamiinta isku jiibiyaan, ducadooda waa la aqbalaa. Sheekadayda waxaan tiimka ugu soo bandhigay bay tiri oo ugu muhiimsan waa inaan duca idinka helo. Markaa Maryan u duceeya. Aad baad u mahadsantihiin intaadna.